Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada Qisas Channel, halkan oo aan idinkula wadaagno sheekooyin ama qisooyin cajiib ah, kuwaas oon ka soo warino diinteenna Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada suuban ee rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah oo dhab ah, sheeko lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Waa qisadii Asxaabul Ukhduud. Sheekadan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badan leh uguna cajiibsan ee muujinaya awoodda uu iimaanku leeyahay, dulqaadka iyo go-aan adayga dadka Ilaahay rumeeyey. Waa sheekada dad mu'miniin ah oo aan marnaba ka tanaasulin diintooda, xataa markay wajahayaan cadaadis iyo ciqaab aad iyo aada u daran. Haddaba maxaa dhacay? Waa maxay sababta boqorkan uu u dulmiyey dadkan? Sidee ayuu Ilaahay u khashifay boqorkan? Waa maxay cashirada aynu ka baran karno qisadan? Haddaad rabto in aad ogaato jawaabaha su-aalahan, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Imayna saamax in aan dhex galno qisadan mucjisada ah ee Qur-aanka lagu sheegay, gaar ahaan Suuratul Buruuj, oo Ilaahay muxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim, waasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, washaahidin wamashhuud, qutila asxaabu alukhduud, annaari daati alwaquud, id hum calayha qucuud, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid alladii lahu mulku alsamaawaati waalardi, wallahu calaa kulli shayin shahiid. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Waasamaa'i daati alburuuj, waxaan ku dhaartay samada u saaxiibka ah xidigaha waaweyn. Walyowmi almawcuud, waxaa kale oon ku dhaartay maalinka ballanqaadka leh ee qiyaamaha. Washaahidin wamashhuud, waxaa kale oon ku dhaartay markhaatiga iyo ka lagu markhaati furayo. Macnaha waa ambiyadii oo ku markhaati furi doona dadkii iyo dadkii oo lagu markhaati furay doono. Qutila asxaabu al ukhduud, halaag wuxuu u sugnaaday, naclad waxay u sugnaatay kuwii asxaabul ukhduud ee dadka ku gurayey, godadka ku gurayey ayay naclad u sugnaatay. Annaari daati alwaquud, naartii holaca iyo dabka u saaxiibka ahayd. Id hum calayhaa qucuud, markii iyagoo dadka godad dab ah ku guraya ay iska fadhiyeen, iyagoo fadhiya daawanayeen. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, iyagoo markhaati u ahaa oo markhaati ka ahaa wixii ay mu'miniinta ku sameynayeen iyo siday u cadaabayeen. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid, waxay dadka sidaa ugu sameynayeenna wax kale ma ahayn ilaa waxay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mutay in la mahadiyo ayay rumeeyeen. Markaas sidaas daraaddeed ayay u cadaabayeen. Alladii lahu mulku asamaawaati waalardi wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahii ay u sugnaadeen boqornimada cirka iyo dhulka. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahayna wax kasta oo dhacaya markhaati ayuu ka yahay. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq.
Kuwii fitneeyey, kuwii ciqaabay mu'miniintii ragga ahayd iyo mu'miniintii dumarka ahayd, haddii ayna toobad keenin, waxay leeyihiin cadaabka jahanamo ayay gelayaan iyo cadaabulxariiq, cadaab aad iyo aad u daran ayay geli doonaan. Marka walaalayaal, qisadu siday ku dhacday haddii aan bilowno, waxaa jiri jiray boqor daalim ah oo xukumayay dadkiisa, wuxuuna lahaa nin sixiroolo ah, ninkaasoo da' joogay oo aada u weynaa. Markaa boqorkii wuxuu soo jeediyey in uu ku yar yimaado meesha si loo baro sixirka, uu hadhow ninkan weynee odayga u bedilo. Kii yaraa ayaa lasoo qabtay oo loo yeedhay. Kii yaraa ninkii saaxirkii ayaa loo geeyey oo boqorkii u geeyey. Sixirkana ii bar ayuu ku yidhi. Markaa sixirka siduu u bari jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah, kii yaraa isagoo dariiqa iska maraya ayaa dhexda wuxuu kula kulmay nin raahib ahaa oo diintii Nebi Ciise haystay oo Ilaahay halkaa iskaga caabudayay. Ninkii ayuu iska garab fadhiistay, ninka ayuu iska jeclaaday, ninka ayuu ka helay. Kadib wax ayuu ka bartay. Marka waxaa dhacday inuu kii yaraa markuu xaafadii ka yimaado boqorka, uu dhexda kan kaga habsaamo, uu macalinkii haddana u tago sixirka barayay, uu ka soo noqdo, inuu haddana wadaadkii soo maro, inuu haddana xaafadii ka daaho. Labadiiba markuu ka rataaro, uu ka habsaamo, ayay ku qabsan jireen. Markaa ninkii raahibkii ayuu u sheegay dhibaatada ayaa haysata ayuu yidhi. Markaa raahibkii wuxuu ka yidhi, markaad kan u tagtid eed saaxirka u tagtid, haddii markaad dib u dhacdid, waxaad ku tidhaahdaa xaggii xaafadii boqorkii waan kusoo habsaamay. Boqorka markaad ka habsaantidna waxaad ku tidhaahdaa ninkii saaxirkii baan kusoo habsaamay. Sidaa ayuu ku watay. Laakiin maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday, kii yaraa isagoo dariiqa socda ayaa waxa uu la kulmay xayawaan aad iyo aada u weyn oo dariiqii isku xidhay, dadkii ka wada cabsanayaan, meel ay ka maraan ay la-yihiin. Markaa kii yaraa muxuu isweydiiyey? Wuxuu isweydiiyey, maanta ayaad fursad haysataa oo waxaad tijaabin karaysaa labada nin ee saaxirka iyo ninkan raahibka ah, kee Ilaahay u dhow, kee wixiisu sax yahay. Bal maanta ayaad fursad haysataaye, bal tijaabi ayuu yidhi. Dhagax yar ayuu qaaday, wuxuuna yidhi, Ilaahayow, haddii aad ninka raahibka ah ka jeceshahay kan sixiroolaha, Ilaahayow dhagaxa xayawaankan ku dil. Kadib dhagaxa ayuu ku tuuray, kadib sidii ayuu ku dhintay xayawaankii. Kadib wuu soo socday, wuxuu u yimid ninkii raahibka ahaa, qisadii ayuu uga waramay. Markuu qisadii uga waramay, ninkii raahibka ahaa wuxuu yidhi, waa lagu imtixaami doonaa oo maanta iimaankaagu wuxuu yahay ayaad i tusisay. Iimaankaagu aad iyo aad ayuu u sareeyaa, laakiin waa lagu imtixaami doonaa, dhibaatooyin ayaa boqorka kaasoo gaari doona, ee waa in aad u dulqaadatid ood u sabirtid, anigana inaad isoo sheegtid ma aha. Ballanka ayay galeen. Kadib wuu socday kii yaraa, boqorkii ayuu tegay. Maalin kale waxaa dhacday nin indhoolo ahaa oo boqorka u shaqaynayay oo wasiiradiisa ka mid ahaa ayaa kii yaraabaa ku yidhi, haddii aad doonaysid in aan indhahaaga kuu soo celiyo oon Ilaahay kuu baryo, laakiin Ilaahay rumee oo waa in aad Ilaahay rumaysid. Kadib odaygii sidii ayuu yidhi oo ballankii ayuu ka qaaday. Kii yaraa Ilaahay ayuu u baryey, ninkii indhihiisii Ilaahay wuu u soo celiyey. Indhihiisii markuu u soo celiyey, boqorkii ayaa sheekadii maqlay. Markuu boqorkii sheekadii maqlay, wuxuu yidhi, yaa indhahan kuu soo celiyey? Markaasuu odaygii yidhi, Ilaahay baa ii soo celiyey. Markaasuu yidhi, oo Ilaahay eed sheegaysid een anigu ogeyn muxuu yahay? Ilaahay een ani ahayn eed sheeganaysid muxuu yahay? Kadib waa la soo joojiyey, waa la garaacay, si xun baa loo karbaashay. Wuu sheegay oo waa kaa yarbaa ii soo celiyey buu yidhi. Kii yaraana waa loo yeedhay. Markaabaa kii yaraa ka noqo laga yidhi waxan. Markaasuu yidhi, kama noqonayo. Markaasaa intii la qaaday odayga indhoolaha ayaa laba loo kala jeexay. Laba markii loo kala jeexay, kii yaraana uu meesha joogo, weliba la doonaya si isaga keer looga cabsiiyo, ayuu kii yaraa yidhi, wallaahi baana ka laamin, kama noqonayo.
Kadib kii yaraaba haddana la dibdilay, waa la garaacay, si xun baa loo ciqaabay. Markaa haddana kii yaraa raahibkii ayuu sheegay. Raahibkii ayaa isagana lasoo qabtay. Raahibkii ayaa isagana ka noqon la yidhi, kama noqonayo ayuu yidhi. Laba ayaa loo kala jeexay isagana. Markaa kadib kii yaraaba haddana ka noqon la yidhi, kama noqonayo yidhi, anigu waxan kama noqonaysid. Waa la qaaday oo boqorkii wuxuu yidhi, intuu ciidankiisii u dhiibay ayuu yidhi, qaado oo buur dheer oo buur heble la odhan jiray, buurtaa dusheeda intaad geysaan halkaa ka tuura ayuu yidhi, haddii uu ka noqon waayo diintan uu sheeganayo. Kadib way qaadeen, buurtiibay geeyeen. Waxaanad wadid ka noqon yidhaahdeen. May buu yidhi, wallaahi baana ka noqonayn. Markaasuu Ilaahay bariyey oo Ilaahayow iga kaaftoon buu yidhi, igaga kaaftoon. Ilaahayna buurtii unbaa iyagii unbaa ka daatay. Kii yara isagoo keligiiya unbuu iska soo laabmay oo ninkii boqorka ah ku soo laabmay. Markuu ninkii boqorka ah ku soo noqday, wuu yaabay boqorkii. War wuxuu yidhi, maxaa dhacay, aw raggii? Markaasuu yidhi, Ilaahay baa iga kaafiyey. Markuu yidhi Ilaahay baa iga kaafiyey, boqorkii haddana wuu kasii xanaaqay. Haddana ciidan kale u dhiibay. Wuxuu yidhi, badda geeya, bartamaha mawjadka markaad joogtiin sii daaya oo halkaa ha ku qarqoome, halkaa kaga yimaada. Kadib way qaadeen. Haddana baddi markay sii dhex marinayaan, ay meelaha bartamaha socdaan, ayuu kii yaraa haddana Ilaahay baryey oo wuxuu yidhi, Ilaahayow igaga kaaftoon kuwan shartooda, igaga kaaftoon. Kadib Ilaahay meeshii ayuu ku qarqoomiyey, iyagii ayaa ku halaagsamay meeshii. Kii yaraana wuu badbaaday oo wuu iska soo noqday. Boqorkii markuu u soo galay wuu yaabay. Kadib wuxuu ku yidhi, boqorow, aniga si kale iguma dili karaysid ee ma kuu sheegaa si ood igu dili karaysid? Markaasuu yidhi, haye, ii sheeg. Waxaad samaynaysaa buu yidhi, dadka oo dhan baad isku soo saaraysaa, weliba meel cidla oo baraxaad isugu soo saaraysaa. Kadib waxaad samaynaysaa, anigana tiir halkaasaad igu xidhaysaa. Markaad igu xidhidna leebki iyo qaansadaad qaadanaysaa. Leebki iyo qaansada markaad qaadatidna, dadkoo ku wada maqlayo meesha sidaa loo buuxo ayaa waxaad odhanaysaa, bismillaahi warabbilghulaam. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Ilaahay, magaca Ilaahay ayaan ku bilaamayaa, iyo Rabbiga ka yar ayaan ku bilaabayaa. Intaasaad odhanaysaa. Markaad inta aad tidhaahdid, liibka waad soo tuuraysaa. Kadib saa ayaan ku dhimanayaa. Arrinkiibaa la gudagalay, sidiibaa la sameeyey, dadkiibaa la diyaariyey, meeshiibaa la diyaariyey, waa la isugu wada keenay. Kii yaraabaa la soo joojiyey. Markuu leebkii iyo qaansadii qabsaday ninkii boqorka ahaa ayuu yidhi, bismillaahi warabbilghulaam. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Ilaahay iyo Rabbiga ka yar magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Kadib buu leebkii tuuray, kii yaraaba ku dhacay. Kii yaraa markuu ku dhaco, kii yaraa sidaa ku dhintay. Dadkii meesha joogay oo dhan waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, waxaan rumaynay kan yar boqorkii, kan yar rabbigiisii ayaan rumaynay. Markay sidaa yidhaahdeen, boqorkii cadho ayuu gowracsamay. Wuxuu dadkii ku amray u shaqaynayay inay godad waaweyn qodaan, inay godad qodaan ayuu ku amray. Godadkii ayaa la qoday, dab holcaya ayaa lagu shiday. Markii dabkii lagu shiday, dadka waa la qabanayay, diintaada ka laaban kama laamayo, halka ayaa lagu tuurayay. Dhibaatada halkaas dab ololaya ka warama dadka ku dhacaya ee diintoodii ka doorbidaya, iimaankoodu miyuuna qawi ahayn? Iimaankoodu miyuuna xoog weynayn? Marka halka ayaa lagu gurayay. Waxaa jirtay islaan maamo ilmo yar haysatay oo ilmaha yar ay xambaarsanayd. Markay dabkii dul joogsatay ayaa waxay ka cabsatay ilmaha yar ayay u cabsatay, oo iyadu naf ahaanteeda ma cabsan, laakiin ilmaha yar ayay u cabsatay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inuu ilmihii yaraa ka hadliyo, oo ilmihii yaraa wuxuu yidhi, hooyey isku tuur, xaq ayaad ku taagan tahay, xaq baad ku joogtaayey, isku sii daa ayuu ka yidhi dabka. Markaas sidaas ayay isugu tuurtay iyadoo maca ilmaheedii yaraa wadata. Marka hal intaas ayaan kusoo.